Mar kale soo dhawaada akhyaarteena qiimaha badan, meel kastoo aad naga daawanaysaan. Waxaa isa soo taraya wararka iyo markaasi xaaladihii u dambeeyey ee marba marka ka dambeysa soo baxaya, taasoo ahayd in Somaliland si rasmi Israa'iil ay u aqoonsatay. Soomaali fara badan ayaa markaasi aad uga hadlaya, caalamka ayaa ka hadlaya, gobolka ayaa ka hadlaya. Sidoo kaleete waxaa kulan hadda uu socdaa golaha wasiirada ee Soomaaliya. Dabcan barnaamijkan ayaynu ku jeexjeexi doonaa. Waxaanu kaloo eegi doonaa oo la sheegay aqoonsigan inuu daba socdo in heshiiskii uu 2020-kii soo bilaabay Maraykanka Donald Trump ee lagu magacaabo Abraham Accords, kaasoo inta badan dowladaha Carabta iyo Israa'iil lagu walaaleynayay ayay arrintani daba socotaa. Xaggee iska soo gelayaan marka Somaliland iyo heshiiskan Abraham Accord? Ayadana waynu eegi doonaa. Dabcan waxaynu kale kusoo qaadan doonaa madaxweynaha Somaliland oo casimaad rasmi ah looga fidiyey Tel Aviv, halkaas oo la filayo inuu dhowaan booqdo. Waxaa sidoo kale heshiiska ka hor yimaaday dowlada markaasi Soomaaliya taageer ayaa ka hor yimaaday. Gudaantiin soo dhawaada akhyaarteena qiimaha badan. Dabcan subscribe inoo saar, commentigana fariintaada inoogu reeb. Wararkii ugu dambeeyey ayaa isu soo taraya ee aqoonsiga Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Gideon ee dalka xukuumadda Israa'iil ayaa khadka taleefanka iyaguna markaasi ku wada hadlay. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxaa si rasmi ah loogu fidiyey casumaad heer sare ah inuu ku yimaado caasimadda dalkaasi ee Tel Aviv markaasi bilaha soo socda ama muddooyinka soo socdaba. Sidoo kale madaxweynaha ayaa isagana waxa uu ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu ku casumay inuu yimaado Hargeysa si markaasi xiriirka ay yeesheen rasmi uga dhigaan, kor u qaadis xoogganna ay u sameynayaan. Dhanka kalena dowladaha Jabuuti, Masar iyo dowladda Turkiga ayaa si rasmi ah u cambaareeyey ugana hor yimid, kuna tilmaamay inay tahay xadgudub lagu samayn doono inay tahay midnimada iyo gobonnimada dhulka Soomaaliya, aysanna raalli ka ahayn, aysanna aqoonsanayn. Madasha samata bixinta Soomaaliyeed ayaa iyaguna kulan ku leh magaalada Muqdisho, kaasoo la filayo inay war kaga soo saaraan ay markaasi ku jabinayaan ama ku beeninayaan aqoonsiga ay Israa'iil ku dhawaaqday. Golaha wasiirada ayaa iyaguna haatan u fadhiya kulan markaasi ay arrintaasi ku falanqeynayaan, iyadoo dabcan la filayo inay warbixin ka soo saaraan ama war-saxaafadeed ay ku cambaaraynayaan kagana hor imaanayaan arrintan. Asxaabtan qiimaha badan, arrintan waxaa laga yaabaa gobolka inay kiciso ilaa berri, maalmaha soo socda, wiigga soo socdana waxaa laga yaabaa arrintan isbeddel weyn inay gobolka ku keento. Sidaynu ognahay, Baabulmandab iyo aagga Berbera oo markaasi istaraatiiji ah inta badan waxaa aada ugu loolama dowladaha quwadaha waaweyn oo ay ka mid tahay dowladda Maraykanka. Aad ayay muddooyinkii dambeba u tegtegaysay. Ruushku dhowr jeer ayuu tegey Somaliland, Berberana waa uu tegey, Awdalna waa uu tegey, waa la sheegaa. Halkaas istaraatiijig aan caadi ahayn inay tahay waa la wada ogyahay. Turkigu waa kan markaasi Soomaaliya dayax gacmeed ka diraya oo qorsheynaya inuu dayax gacmeed ka diro, walow maalmaha soo socda la filayo in sidoo kaleete dowladda Soomaaliya iyo dowladda Turkiga ay si rasmi ah u furaan hab sahmin ah oo ay baarayaan shidaalka Soomaaliya. Dabcan waxaa moodaa olog loolan ah oo xooggan inuu ka dhexeeyo gobolka, gaar ahaan ee Soomaaliya. Laakiin arrintan haddii aynu dul taagnaano, arrintan ayaa gobolka waxay ku yeelan doontaa saameyn xoog badan. Dowladaha gobolku ay ka wada hadli doonaan sida la filayo, walow Jabuuti ay noqoto dowladda ugu horreysa oo ka hadashay. Etoobiya waa ay aaminsan tahay, Kenya weli ma hadlin, IGAD ma hadlin, Suudaan iyo dabcan dowladahaas iyagana xaalad kale ayay ku jiraan, laakiin isbeddel inay ku keento waa macquul. Isbeddel marka la leeyahay way imaanaysaa ama gobolka ku imaanaysaan, ujeeddada waxa waaye dal ka mida gobolka haddii wax yaroo yacni khalad ah ama wax yaroo markaasi controversial uu ka dhaco, dowlado kale oo markaasi waaweyn oo quwadaha waaweyn oo iyaguna fiirsanayay oo interestigooda ka dhex eegayay ayaa iyaguna laga yaabaa inay lahankac siyaasadeed sameeyaan. Waana suuragal inay imaan doonto, maadaama Turkiga already uu ku dhawaaqay, istaraatiijina ay u tahay Soomaaliyaba Turkiga, halkaasna ay tahay hal meel aad iyo markaas istaraatiiji ah, marka gaar ahaan Berbera. Waaynu ognahay in Etoobiya iyo Somaliland hore 2024-kii ay heshiis ku kala saxiixdeen, laakiin dowladda Soomaaliya diblomaasiyad aad u sarreysa ay samaysay, hawshiina ay shiiqday ilaa ugu dambeyntii Turkigu dhexdhexaaday Etoobiya iyo markaasi Soomaaliya. Laakiin waxaa leeyahay heshiiskan wuxuu daawadayaal daba socdaa heshiiska loo yaqaano Abraham Accords, oo ah heshiis ay ku midaysan yihiin xukuumadda Israa'iil iyo qaybo ka mid a dowladaha Carabta.
Abraham marka la eego asaliyan waa magaci Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Dabcanna magacaas wuxuu ka dhexeeyaa dowladaha Islaamka, Yuhuudda iyo qaybo ka mid a Kirishtanka oo Ibraahimiyada wadaaga. Sidaa darteed 2022-kii markii la doortay Donald Trump ayuu wuxuu soo dejiyey heshiiskaas Abraham Accords in lagu walaalayo, maadaama Carabta iyo Israa'iil ay yihiin dad ehel ah oo inta badan isxiga. Laakiin diblomaasiyad istaraatiijiyadeed ayay ahayd oo markaasi dowladaha Carabta lagu hoosgelinayo ama lagu hoosgeynayo Israa'iil. Ilaa iyo hadda heshiiskaas waxaa ka mid ah Imaaraadka Carabta oo iyadoo bilowday, dowladda Baxrayn, Morocco iyo Suudaan oo burburkeedii la kowsatay oo markaas sanka laga geliyey haddana qaadatay. Hadda waxay ka mid yihiin dowladaha walaalaha la ah sida rasmiga ah xukuumadda Israa'iil, walow Sacuudigu iyadu loo bandhigay, laakiin dhowr jeer ay shuruuda ku xirtay. Haddana marka la eego Somaliland meesha ay kasoo gelayso waa dowladaha Islaamka, magaca Islaam ahaan, iyo maadaama ay Carabtana aynu ka mid nahay, dee Soomaaliya hadday nahay aynu 74-ta aynu ku biirnay Jaamacadda Carabta, halkaas ayaynu ka gelinay. Diblomaasiyaddaas walaalaysiinta ayaa inagana keniin ahaan laynoo laqsiinaya, ama Somaliland ha ahaato ama Soomaaliya ha ahaato. Sidoo kale daawadayaal, maxaa keenay faragelinta intaa la eg Israa'iil? Dabcan haddii aad xasuustaan, 2023-kii bishii Nofembar 23-keedii ayay ahayd markii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ka hadlay xasuuqii bilowga ahaa markaasi 7-dii February ee Israa'iil ay ku haysay dadka reer Falastiin. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu si cad u sheegay inuu aqoonsan yahay dalka Falastiin iyo xukuumadda iyo shacabka reer Falastiin. Israa'iilna waxa ay ku haysaa inay tahay weerar aan loo meeldiin, ayna cambaaraynayaan, aysanne ka libiqsan doonin. Halkaas boog ayaa ka abuurantay, oo boogtaas waxay suurtagal ka dhigi kartaa in markaasi galaangal xoog badan ay biloobeen Israa'iiliyiintu inay markaasi dalka Soomaaliyeed ay farageliyaan, maadaama Imaaraadka oo wakiil weyn oo ah ay arrintan markaasi garwadeen ka ahayd oo ay isku xirisay Israa'iil iyo markaasi Somaliland. Haddii aynu eegno Somaliland, arrintaa waxay u noqonaysaa dignity ama markaasi diblomaasiyad qurux badan oo usoo hoyata ayaga dhankooda. Haatanne dadka reer Somaliland shacabkooda waxay isku diyaarinayaan inay banaanba xoog badan dhigaan oo ay ku taageerayaan xukuumadooda oo hogaaminayo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro inay diblomaasiyad soo hoysid. Dhanka kale markii la eega xagka dowladda Soomaaliya oo Xasan Sheekh Maxamuud oo asagu doorasho qof iyo cod aada uga ololeynayay, muddooyinkii dambena mucaaradku ay la hadlayeen dhagaha ka furaystay, wuxuu aad ugu mashquulay conflictiga iyo khilaafaadka arrimaha gudaha. Laakiin dhanka diblomaasiyadda waxaad moodaa in looga adkaaday ama uusan ihtimaam fara badan muddooyinkii dambeba siinaynin. Sababta keentay in Etoobiya hunguraysana waxaaba la oran karaa waa sababtaas. Sidaa darteed xaaladdu sida ay noqon doonto lama ogaan doono, laakiin gobolka inuu isbeddel ku imaan doono ayaa la filayaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo awalba la dhutinayey mucaaradka Soomaaliya iyo wakhtiga oo ka dhammaaday iyo xaaladoo ku xun, haddii xaaladan ay u korto, dabcan muddooyinkan gobolka ayay haysan doontaa. Wargeyska gobolka ee berri ka soo baxaya, sabteedana soo baxana, isaguna wuxuu aad u qaadaa dhigi doonaa arrintan Somaliland iyo aqoonsigan, walow laleeyahayba waxa xiga waxay noqon karaan dowlado kale oo iyaguna markaasi shuruud ka dhigay haddii Israa'iil ay aqoonsato, inaguna wayna aqoonsan doonaa Somaliland. Dabcan arrintan privilege ayay iyagu noqon doontaa reer Somaliland, laakiin waxaa ceebta dul hogan doonto waa xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo diblomaasiyadeeduna markaasi aysan xooganayn, dee waktigiina kasii dhammaan doono. Laakiin waa la filayaa madaxweyne inuu shir jiraad qaban doono, maadaama arrintan arrin weyn ay tahay. Su-aasha kaloo dadku isweydiinayaan, haddii la aqoonsado maxaa soo kordhi kara weye? Ma muuqato wax xoog badan oo soo kordhin karaa, inkastoo Israa'iil sida aan ognahay maalo cid walba ay farageliso oo awooddeeda iyo xooggeeda ay adeegsato, laakiin haddana adeegyada iyo baahiyaha iyo waxyaabaha ay qaban doonto, dabcan Abraham Accord marka loo eego waa diblomaasiyadda, ganacsiga, xiriirka walaaleynta iyo arrimaha dhaqaalaha, intaas ayuu ku kooban yahay. Oo waxayna dee arrintaas ugu weyn oo loo abuuray ama Trump u abuuray waxay ahayd in lagu barashtargareeyo Falastiin, dowladaha Carabtana lagu hanto. Laakiin wax kale oo markaasi soo kordhi karo xoog badan inaysan jirin bay macquul galtahay, waayo Bariga Dhexe iyo Geeska Afrika ayaa lagu kala yeelayo. Istaraatiijiyadaas markaas dee mustaqbal ma inay noqoto waa macquul, iyo in Soomaaliya lagu xooxinaya arrintan ay noqoto, laakiin wax weyn oo xoog badan Inaysan muuqan baa la filayaa, laakiin aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.